Waxaad arkayseen xalay ilaa shalay arrin been iyo burmagaandaha oo dhex wareegisay social media. Arrintaasi oo ujeedkeedu ahaa nin sheegtay sarkaal isagoo ah inuu hogaaminayo iyo ciidan uu hogaaminaya ay ka goosteen ciidanka qaranka. Arrintaas oo ah been aan sal iyo raad toona lahayn jirinna. Ciidanka qaranka waxay ku sugan yihiin goobahoodii, cid ka goosatay ma jirto, cid ku tala jirta inay ka goosataana ma jirto. Waxaan u caddaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan iyo intii ay gaadhay warbixinta beentaaba inaanay jirin cid goosatay oo ka mid ah ciidanka qaranka iyo cid ku tala jirta inay goosato. Askarigaas magaciisu waxa weeyaan waa Dable Maxamuud Maxamed Xay. Askarigaas waxa uu hore uga tirsanaa ciidanka qaranka. Waxaa laga ruqseeyey ciidanka qaranka bishii saddexaad 2003, 2024-ka ayuu fakad ka galay guutada uu ka tirsanaayo dhufsaday. Waxaan uga digayaa nimanka caadaystay in ay sheegaan warar aan sal iyo raad toona lahayn, oon kow ahayn oo laba ahayn oo ciidanka qaranka ka sheegay arrintaa iyo arrimo kale horeba, in loo qori doono loona rikoorgarayn doono waktigay ahaatana sharciga hay'adaha sharciga uleh, hay'adaha sharciga awoodda uleh la horkeeni doono. Haddaba askarigaas warqadii lagu ruqseeyey ee taliyaha ciidanka qaranka ku ruqseeyey waa warqadda horteyda taalla ee saxeex iyo shaambadii taliyaha ku taallo. Waxaan u sheegaynaa arrintaas oo ninkaasi ka hadlay sarkaalka sheegtay darajadiisu aliflow hore u ahaa inaanu sarkaal lahayn ciidanka qaranka iyo ciidan lamida oo ka goostayna aanu jirin, arrintaasina tahay been aan sal iyo raatoona lahayn.